Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland uu weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha wakaaladda qurba joogga ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray masaajid laga dhisay gudaha wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ay dhistay hay-adda khayriga Alhuda. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdinaasir, guddoomiyaha fulinta Alhuda. Wuxuu ka warramay muddada ay masaajidkan ay ku qaadatay dhisitaankiisa.
Maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah in xadhigga laga jaro masjidkan oo hay-adda Alhuda ay ka hirgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kambaskeeda dhexdiisa ay ka hirgelisay. Masaajidkaas oo markii hore dalabkuu nagaga yimid xagga wasaaradda in baahida masaajidku ay jirto, annaguna Alhuda ahaan aanu baahidii ka jawaabnay oo aanu ka aqbalnay, iyadoo runtii wasiirka Doctor Sacad iyo agaasimaha ee qurba jooga Cabdi Cabdilaahiba ay aada noogala shaqeeyeen, guud ahaan shaqaalaha kale wasaaradduna ay nagala shaqeeyeen intii hirgelintiisa aanu ku jiro.
Gudoomiyaha wakaaladda qurba joogga Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xirsi ayaa ka warramay dadaalkii loo galay dhisitaanka in loo sameeyo masaajid wasaaradda arrimaha dibadda gudaheega.
Inan muxsinad ah oo Sweden degan ayuu igu xidhay. Inantiina dabadeedna Alhuda Sheekh Cabdinaasir iyo bay igu xidhay. Sidaa ayaa masaajidka dhismihiisu uu ku yimi. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa kow muxsinka Abu Cabdiraxmaan ee masaajidkan qarashkiisa bixiyey ee ka socda hay-adda Alhuda.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Professor Maxamed Bixila Boqore ayaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda waana la xidhiidha ka faa'iidaysiga dhinaca khayriga masaajidka u soo jeediyey.
Shaqaalaheennana waxaan leenahay, jannadii baa laynoo soo dhaweeyey, sidaan u geli lahayn dee haddaan garan weyno waa nasiib daro. Waa inaan garannaa jannada halkan ila eeg, masaajidkan ku tukada waa jannadii baa laynoo soo dhaweeyo, halkan laynoo soo dhigay. Dee haddaba waa inaan ku tukannaa oo masaajidkaan camiraa oo duhurkii halkaan ku wada tukannaa. Hablaha inaga maqan, hablahan halkaasaan agaasimihii guud halkaasaan mara yar ugu xidhaynaa, intaa dambaynu siinaynaa. Marka haddii Ilaahay idhaaho inaan rag iyo dumarba masaajidkan camiraan, annana isku dayaynaa, aan ballan qaadaynaa inaan dayactirkiisa iyo qurxintiisa iyo xafidaadiisa inagu ka shaqayno ayaa innagana ina saaran.
Gabagabadii waxaa si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire.
Waxba ka odhan, abaar baa maanta waddankeena runtii haysa. Waxaan jecel inaku munaasabadda ka faa'iidaysanayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino inuu inaga qaado dhibaatada abaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qofka bini aadamkaasi waxa ugu qaalisan diinta Islaamka. Inaku waynu ku dhalannay, markaa waxa laga yaabaa inaynaan dareensanayn, laakiin waa waxa ugu qaalisan ee la bixiyo. Diinta Islaamkuna hooy bay leedahay, hooyguna waa masaajidka weeye. Masaajidka baahi weyn baa loo qabay, sidii la sheegay. Dadku waxay ku tukan jireen barxaddaasay ku tukan jireen, inta halkaa la dhigto saliyo. Hablahana runtii waabay kuba adkeedba inay cibaadaystaan oo tukadaan. Alxamdu lilaahi, maanta arrinkaa waynu ka raysanay. Masaajidkan quruxda badan leh ayaa laynoo sameeyey.